Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gobolka Tigray waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Dowladda Etoobiya ayaa doonaysa inay weerar xooga ku qaado gobolkaasi oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Gebi ahaanba madaxweynihii kumeelgaadhka Tigray ayaa meesha ka baxay. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo ciidamada Canfartu ay sameynayaan dhaqaaqyo ciidan, kuwa Soomaaliduna ay si weyn isha ugu hayaan dhaqaaqyada halkaasi ka socota. Galbeedka City ayaa laga yaabaa saacad kasta inuu dagaal xoogan mar kale dib uga qarxo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ku doonaya dowladdiisa inuu ku xasiliyo khilaafka siyaasadeed Addis Ababa ka taagan, shakiga weyn ee soo kala dhexgalay xisbiga talada haya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo golo wasiiro aada u tiro badan magacaabay. Xaaladda siyaasadeed dalka Etoobiya oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin uu ku doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee dalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesadeen. Soomaaliya ayaa xaaladeedu marba marka ka dambeysa ay ku sii socotaa tallaabooyin si weyn isu khilaafsan oo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tallaabooyin culus inuu ka qaadi doono sheegay xogaga isku dhufashada qabiilada ka shaqeeya, isagoo sheegay tallaabada ay qaadi doonaan inay noqon doonto mid sharciga lagu horkeeni doono xogag uu ku sheegay inay ka shaqaystaan ama ay ka ganacsadaan dhiigga shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa laleeyahay gebi ahaanba wuxuu ka shakisan yahay golihiisii wasiirada iyo dowladdiisii. Madmadow weyn baa soo kala dhexgalay. Ra-isul wasaare waxaa leeyahay dhan uu tallaabo u qaado uu garan leeyahay, dhan laga jiro uu garan leeyahay. Xaaladda siyaasadeed aad ay ugu cakiranta laleeyahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta markaad xil hayso ama rasaare tahay ama madaxweyne tahay, waxaa loo baahan yahay dadka kugu xeeran inaad ku kalsoon tahay ama aad aaminsan tahay. Marba haddii Abiy Axmed oo marka arrintaasi uu ka aamin baxay, hadda kahor waxaa la sheegay inuu ilaaladiisa dhan bedelay, ilaa 100 ilaaladiisa khaaska inuu bedelay oo ka shakiyey afgembiga inay qayb ka yihiin. Marka dadkan waa qowmiyado, qowmiyadahaas kala duwan ee ka jira gudaha dalka Etoobiya, qowmiyado kamid a ayaa kamid a dadka amnigiisa sugayo. Marka waxaa loo soo dhexmari karaa qaab qabiilaysan ama qaab siyaasadaysan aa loo soo dhexmari karaa in Abiy Axmed ama lagu dilo ama lagu dhibaatayo ama afgembi lagu sameeyo. Marka arrintaasi Abiy Axmed uu ka shakiyey waa run. Reer galbeedkan uu ka shakisnaa muddooyinka lasoo dhaafay, wuxuu dhahay reer galbeedku gacanta ay ugula jiraan, xaaladeeda iskuma toosno, waana aan ka aamin baxay. Maraykanka iyo wadamo kale oo weliba afdhab oo sheegay inay markaa ay dhibaato ku hayaan. Marka waxaa is leeyahay Abiy Axmed xaaladdu way ku culus tahay. Mar hadduu wasiiradiisa iyo staafkiisa iyo maxaa la yidhaha ciidamada iyo saraakiisha uu ka shakiyo, maalin bedel ayuu ku haynaya, bedel aan dhammaanin. Marka bedel waxba ma soo kordhinayo. Maxaan leeyahay Abiy Axmed xilka Etoobiya waa kuwa shilantay, horumarna waa ka keeni weysay, dadaalana waa ka muuqan waayeen, Itoobiyana waa kala socotaa. Intaasna waa dadku waa laisku soo jiidaya, waa isku jiidi waayey. 120 milyan in reesaare u ah maanta hal gobol oo nabada uusan jirin. Maanta la dhihi karo gobolkaasaa nabada ma jiro Etoobiya gudaheeda. Waxaana degan intaasoo qowmiyadood, qowmiyadba qowmiyad kale la dagaashan tahay, qowmiyado kale ayaga dhexda oola iyo Oromada ayagoo isku qowmiyada haddana isdagaalsan yihiin. Marka Etoobiya way kala socotaa. Abiy Axmedna horumar uu keeni waayo, waxaan dhihi karaa xilka inuu iskaga tago ama inuu mar dhow laga saari doono, dagaal looga saari doono. Aan aaminsana labadaas midkood.
Ra-iisul wasaare wuxuu magacaabay 9 wasiir, 3 baa Soomaaliyaha. Soomaalida waxay moodaa golaha wasiirada kusoo badanayaan.
Soomaalida kusoo badanayaan waa run, laakiin dadka Soomaalida markay adduunka kale ay xilal ka hayaan, sida Yurub oo kale, Maraykanka oo kale, Afrikada kale sida Kenya, wadamada kale ay xilalka ka hayaan, way ka muuqdaan. Sababtoo ah xaqa Soomaalida ayay soo dhiciyaan oo Soomaalida wixii dhibaato u keenay way ka hortagaan. Laakiin kuwa Etoobiya joogo kama hadli karaan wax Soomaali dhibaato loo geystay ama dowlad deegaanka. Matalan hadda Canfarta oo kale Soomaalida dhibaatada ku hayso kama hadli karaan oo ma dhihi karaan war Canfarta way qaldan tahay, dhulkeena kusoo duushay, dhulkan annagaas kale mudane reer saar saa wax ka bedel ma dhihi karaan. Marka haddii Soomaalida 10 wasiir la siiyo iyo haddii hal wasiir la siiyo iyo haddii hal reer wasaare la siiyo, wax
Ugu yaraan 6 wasiir bay hadda leeyihiin baa layidhi, xalay baa 3 kale loogu daray.
lixdaas wasiir wax natiijo ah oo maanta ay usoo kordhinayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida 11 gobol degan ma jirto. Marka an waxaan aaminsanahay xilal badan oo Soomaalida la siiyo wax micnaa ma sameynayo. Nin kasta oo xil la siiyo asaga xilkiisa ilaashanayo, wax lidi ku ah ummadda dowlad deegaanka uuna sameynaya. Waxa loogu magacaabay xilka loo badinayo waa in Soomaalida loo adeegsado, taas ha la ogaado. Cagjarna waxaan leeyahay dowlad deegaanka ee 11 gobol adaa mas-uulka eh, mas-uuliyaddeeda dhabarka u dhigo. Nimankaas federaalka ku jiran ha isku halaynin, waa niman Abiy Axmed u nacamleynayo, beri ka maalina dhibaato u keenayo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sa aniga aaminsanahay shido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goni. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Khilaaf weyn ayaa cirkaas kusii shareeray. Ninkii madaxweynaha wuxuu sheegay in gebi ahaanba laga saaray shirkii xisbiga ee TPLF, uunana ka qayb galin dowladda Etoobiya fariin diray. Ninka waxaad moodaa waa Getachew Reda inuu dowladda Etoobiya la socdo, laakiin ninkii mayalka adkaa Gabrasiona ayay isku dawaritay baa laleeyahay. Getachew Reda dowladda fariin wuxuu diray ahaa inuuna ka qayb galaynin shirka xisbiga talada haya Tigray iyo go-aanada ay kasoo gaadhayaan, ay dhahayaan ama dowladda dagaal baan ku qaadaynaa iyo madaxweynaha ay dooranayaan iyo qorshayaasha TPLF oo dhan inuu isaga banaanka ka yahay, gurina uu ku xiran yahay. Marka maxay ka bedeli kartaa? Soo laga yaabo Tigray go-aanka markay soo gaadhaan ee shirkooda ay qabsaan inay dowladda dagaal la gelayaan?
Haa, dee Tigragu way ka shakiyeen Getachew Reda. Sababtu waxay tahay ninkan waxaa la dareemay inuu xiriir la leeyahay Abiy Axmed. Tigraguna waa qowmiyad isku xiran, tafraaruq uu ku yaryahay, ma ahan qowmiyado inta badan kala socdo. Marka ninkii ay ka shakiyaan xididada ay u siibayaan. Hadda uma ogolo inuu federaalka u goosto oo federaalka tago, uma ogolo oo halkaasi wax kasoo garbaasho. Waxayse kale u ogola inuu dhaqaaq sameeyo. Xabsi ayuu ku jiraa oo xabsi guri camal ku jiraa, waana la waardiynaya. Marka in laga tashtay u badan tahay oo go-aan laga gaaray. Tigraguna waxay go-aan ku gaareen la yidhi in Abiy Axmed la dagaalamaan, xaqooda inay qor ku raadsadaan. Waxay sheegeen inay tuugmo ay waxba tarayn. Abiy Axmedna muddo 2 sano ku dhow ay sugayeen, ilaa iyo haddana wax usoo kordha ma jiro. Heshiiskii wax ka dhaqan gala ma lahan, ballanqaadyada loo sameeyey waxba kama jiraan ay noqdeen. Marka waxay dhaheen waxayna annaga qor caaridiisa ku raadsanaynaa, ninkan Getachew Redana uma baahnin oo nin maanta horumar noo keenayo ma ahin ay leeyihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in laga tashtay oo lagaba tegay oo hadda nin cusub ay magacaaban doonaan, taliyaha ciidankana oo markaasi sii wadi doono hawsha, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya weli dagaala khadhaadh u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Fano. Dowladdu way u xaalada laleeyahay ciidamadii Soomaaliya ilaa shalay laga daabulayay, ilaa maantana waxaa loo wadaa gobolka Axmaarada inay Faano la dagaalamaan. Soo ma cadda Etoobiya halkii milyan askarta ay kubeenaysay inay fashil tahay?
Ha, way noqonaysaa, sababtoo Fano niman awood badan ay lasoo baxeen, sababtoo waxay heleen ciidamo lasoo tababaray, Eritrea xiriir la samaysteen, xuduud ay la leeyihiin, isfahana dhex maray. Marka nimankan la yidhaahdo Eritreanku maalin boqol ay la socdaan. Waxa waaye siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayn, dan joogtay leedahay. Dantooda ka dhex arkeen in Amxaara lagu hubeeyo, Abiy Axmed lagu karbaasho, maadaama dhibaato u geystay. Sudan ayaa sidoo kale Cabdifatax Alburhani ninka la yihahdo ayaa isaga naftigiisa ka faa'iidaysanayo, Amxaarada soo hubeynayo. Marka Amxaarada saanad military on control lahayn iyo Masar oo usoo dhex marsiinaya Sudan a ku socoto. Marka kalsooni fara badan ayaa Amxaarada muujinayaan, deegaano hor lay qabsanayaan, ciidamo hor lay tababaranayaan. Dhalinyarada Amxaarada oo iskuulaadka wada dhiganaysa kulli waa la duubay, qorya wada wataan, waana dagaalamayaan. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen, Amxaaraduna horumarka ay sameynayso ugu dambeyn ay qabsan doonto magaalada Addis Ababa. Muddooyinka hore ani waxaan aaminsanaa Amxaaraduna wax micnaha keeni doonin, tabar fiican aysan lahayn, laakiin hadda intii la dareemay 2da bilo u dambeeyey ilaa 100,000 oo ciidan ah ayay soo bandhigeen oo deegaano kala duwan lagu soo tababaray, ay ka mid tahay Eritrea gudaheeda. Marka waxaan is leeyahay saacadaha soo socda ama bilooyinka soo socda ama maalmaha soo socda, waqtiga noqotaba, Abiy Axmed kuleyl weyn ayuu dareemi doonaa. Waa kan hadda ciidamadii gudaha Soomaaliya ka jiray ee Itoobiyaanka soo aruursanayo ee dhahaya gurmad ayaa loo baahan yahay, gobollo kasta ha laisaga yimaado, waa in Amxaarada la dagaalna. Marka dagaal hadda iyo kow waysaan aniga dareemaya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda waa dhab, Etoobiya marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Siyaasadda dalka Itoobiyana aad bay u kacsantaha laleeyahay. Ra-iisul wasaaruhuna khalkhal weyn ayuu wajahaya, amniga qarankana aad baa loogu baqayaa. Nimankii Oromada udhigooda aad bay u yaabiin, waxay ka baqayaan in ninka kursiga laga maroorsado oo gebi ahaanba uu meel cidlaha kusoo dhaco. Tashiyo waaweyn bayna sameynayaan qoomiyadda Oromadu ay kaga diyaar garoobayaan inay la dagaalamayaan xoogan kursiga u socda oo si wadar ah Oromadu dagaalka u gasho, mucaarad iyo muxaafidba, iyo inay gobolkooda goostaan ay ku dhawaaqaan in Etoobiya ka go-een oon Etoobiyaan dambe aan xuduudka uga soo tallaabaynin. Nimanka Aabasiniinta ee Addisaba u hanqaltaagaya Tigrayga iyo Axmaarada iyo doonaya kursiga inay qabsadaanna ay si weyn uga hortagaan. Oromadu waxay leedahay ama waa xorriyad iyo madax banaani dowladeed ama dalkoon inagu xukunno ayay isku maaweelinayaan. Labadaa wax u dhexeeya maba jira bay leeyihin. Dalkan annaga majority-ka, dalku waa majority iyo minority bay leeyihin. Abiy Axmed waktigii isbedelka ku yimid, Abiy Axmed la magacaabay, nimanka Oromada Abiy way la shireen. Mucaaradkooda ugu tunka weyn ninka la dhaha Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba, Xamsa Borana iyo saraakiil badan oo uu ka mid yahay ninkii la dhahayay Lama Magarsa, way badnaayeen. Intoodaa dhan Abiy Axmed talooyinka usoo jeediyeen wuu diiday, maadaama uu Tigray rabay inuu markaasi inuu dagaal ku qaado. Weerarkiisu uu Tigray waqtigaasi uu ku wajahnaa, qolyahan Axmaarada ayuu garab ka raadsanayay oo Tigrayga daris la ah oo cuqdad weynna Tigrayga u qabay ayuu rabay inuu si fiican Tigrayga ugu gumaado, Axmaarada uu dagaalka geliyo. Wayna u hirgasho, waa kii geliyey. Marka Oromada barnaamijkooda waa diido, wuxuu ku yidhi haddaan hadda barnaamijkiina qaato, Axmaara iga hor imanaysa, Tigrayna halkiiba joono kayo libaaxyaa soo tataagan. Marka hadda barnaamijka ma shaqeyn. Waa kii Oromada dagaalka la gala, waa kii dibadbaxyo waaweyn dhaceen.
Waa ninkii fanaanka ee Oromadu ay aad ku jeclay, waa kii la dilay, waa kii la xidhay Jawhar Maxamed iyo Bagala Garba iyo Xamse Boro, dhammaan xabsiga waa kii lagu guray. Barnaamijka iyaguna ay kasoo horjeesadeen. Marka Oromadu waxay leedahay, annagu haddaan Oromo nahay majority baan nahay, minority waa qowmiyadaha kale, waa Axmaara iyo Tigray iyo wixii la halmaa ilaa Soomaalida, waa dad naga yar bay leeyihin. Annagu haddaan badan nahay, laba mid Itoobiyaanku ayna soo galaan inaan xukunno, annagu dalka Etoobiya ku ogaan oon kursiga ugu sarreeya horta uun guriba ka geli karin, ayna Tigray dhihi karin ra-iisul wasaare noqonaynaa, Axmaara ay dhihi karin ra-iisul wasaare noqonaynaa. Dalkan waa in Oromo looga dambeeyo. Wixii tala ah waa midnimada dalka in laga washa. Hadday taasi dhici weydo, Oromo waxay ku dhawaaqaysaa dowlad madax bannaan. Oromo khayraad badan bay leedahay, bunka iyo dahabka, waxyaabo badan bay dhoofiyaan Oromadu. Daris waxay laleeyihiin dalal badan oo Kenya ka mid tahay ay daris leeyihiin. Marka Oromadu waxyaabahay ku doodaysa waxyaaba waaweyn. Marka hadda korneylka waagii waxyaabahay usoo jeediyeen uu ka diiday waxaa kamid ahaa in calanka la bedelo, calanka Oromiya laga dhigo, maadaama ay qoomiyada ugu badan yihiin, luuqadda Axmaariga in laga guuro oo laba luuqood mid un laga dhigo, in luuqadda Ingiliishka dalka laga hirgeliyo oo la dhaho si baarlamaanka iyo maaragtay golaha wasiirada iyo waxaa lagaga hadlayaa luuqadda Ingiliishka, qowmiyaduhuna qolo walba luuqadeeda doonta ku hadasho, xafiisyadeeda kaga hadasho, deegaanadeeda kaga hadasho, laakiin national language oo dalka uu leeyahay ha noqoto luuqadda Ingiliishka, maadaama Axmaariga ay qolada Axmaaradu iska leedahay, qoladana ay dalka in badan soo gumaysanayeen oo wixii Tigray ka horreeyey boqortooyinka hore ayagu ay u badnaayeen, inkastoo Tigraygu laba jeer ay soo xukumeen dalka, ay xoog ay soo qabsadeen, haddana waxay leeyihin waa inay luuqadda Axmaariga lagaba guuraba, waa luuqad gumaysi, waa qolana dhibaataysay, ha laga guuro, inay Ingiriis laga dhigo iyo inay luuqadda Oromiya laga dhigo, labada wax dhexey male. Abi intii midna asagoo samayn ayuu mudaxileed ku dhamaaday. Hadda waa kartay iridaha laskaga soo galay. Marka Oromadu hadda waxay leeyihin, waa nimayo dalkeena intaan goosanno oon hubka dowladda hadda innaga gacanta ku haynee aan qaadano, aan dhahan carbal waa ninka Itoobiyaanka iridaa kasoo gala, Oromo diyaarado iyo taangiye kaxaysanaysa oo dal gaara hala arko, hubka dowladdan aan raranay leeyihin. Hadda waxaasay ku doodayaan. Qolana waxay leeyihin, war may aan dagaalano, aan Axmaarada weeraro, aan halkaa ku baktiino, halkaa ku damino, halkaas baan ku basbeelinaynaa, wax hadli karana mala, Tigrayna sidaas kale aan u gelinaa leeyihin. Marka aad bay u kala aragtiduwan. Qayba Oromada kamid ah ayaa dowladnimada Etoobiya raba, midnimada Etoobiyanimada aan laga tegin. Qaybana waxay leeyihin wax Etoobiyanima ma jirto, Oromiya oo madax banaan baan ku dhawaaqan, adduunkan aqoonsi uga raadinayna, Itoobiyana waa lagu kala tegay. Inta in ka badan laismaysi gumaysanayo. Egonow, dib baan kugu soo laabanayaa. Xasan Maxamed muddaxileedkiisa inuu kordhisto rabaaba la yidhi.
Shalay golaha wasiirada ayaa waxaa ansixiyeen laba ajende. Labadaas ajendana waxaa waaye in doorasho qof iyo cod la aadi doono. Taas micnaheedana waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya u hartay sanad iyo 9 bilood wax markaas ku siman. Sida wararku sheegayaan, marka waxaa ku jirta laleeyahay arrintan muddo kororsi. Sababta ugu jiri kartana waxay tahay in qof iyo cod lagu diyaari karin wax 2 sano ka yar. Marka wuxuu rabaa madaxweynaha sanad iyo 9kaas bilood in hawshan uu guda galo, kadibna uu kusii daro ugu yaraan sanad kale oo lagu sii diyaargaroobayo qof iyo codka. Arrintaas ayay marka dadku ay sheegayaan. Mucaaradkuna durba qayle ayay ka bilaabeen, waxayna yidhahdeen wax qayladhaan u eg oo ka badan weliba ayay soo yeeriyeen. Waxay sheegeen in shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud oo marka uu qaylinayo dhahay waxba laguma darsan karo, in madaxweynaha Soomaaliya iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay markaasi labadii sano ku darsaday laga diiday, maantana in waqtigeeda doorashadu ay ku dhici doonto. Laakiin Soomaaliya ma jiraan nin waqtigiisi doorashada ku qabtay, ma jiro. Si inta soo martay hadda sanadihii ugu dambeeyey, Sheekh Shariif oo kale Kampala Accord 11 bilood ayaa loogu daray. Xasan Sheekh Maxamuudna tribkii hore waxaa loogu daray 8 bilood wax ku siman ayaa loogu daray. Maxamed Cabdullahi Farmaajona sanad iyo 2 bilood ayuu ku darsaday, inkastoo aan laisku waafaqsanayn midaasi oo madaxweynuhu asagu uu iskiis ugu darsaday. 2 sano ayuu ku darsaday, laakiin 2 sano waa la diiday. Ugu dambeynna sanad iyo 2 bilood ayay kusoo dhamaatay. Marka sida layska ogyahay, muddo 8 bilood ama 10 bilood ah way iska caadi, way dhici kartaa, laakiin ka badan ay diidan yihiin mucaaradka oy leeyihiin ma suuragelayso. Waxaana bilaabanayso Xasanow filada kasoo bax, sidii Farmaajo filada kasoo bax loo dhihi jiro kaleeto. Marka xaaladaas ayaa soo kororta, iyadana way dhici kartaa, laakiin Ilaahay waxa hadduu yidhaahdo 2 sanad wax ka yar ee u dhimane, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud meesha wax ku dhameeya ayaan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Soomaaliya maxaa kaloo ugu dambeeyey?
Waxaa kaloo ugu dambeeya in Soomaaliya ay soo bandhigtay ciidamo badda ah oo markaasi ka qayb qaadanaya niman cadaana iyo Maraykan iyo Turki ay ka qayb qaadanayaan tababarkooda, oo weliba tababarka intay dhamaysteen wixii lasoo baray dadka tusiyey. Markaa arkaysa iyagoo maraakiibtii dhex joogo ama dadkii markaasi siday u qaban lahaayeen qofka badweynta ay ku arkaan ama burcadbada haday tahay ama qof kusoo xadgudbay qaabka u qabtaan ay soo bandhigayeen, oo markaasi ciidamo aada u tababaran oo ciidamada badda oo aada u fara badan ayaa lasoo bandhigay. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamada Turkiga la shaqeyn doona markay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, howlgal weynna la geli doono.
Marka ciidamadaasi badda markay arkeen, waxaa aada uga naxaa layidhi Somaliland iyo Etoobiya oo ayagu aan ku qanacsanayn in ciidamo badda ee Soomaaliya la arko, maadaama xeebaha Soomaaliya hadhow ayagoo maraakiib wato ay imaan doonaan. Maraakiibtan waxaa keeni doonto dowladda Turkiga, ilaa 10 markab ayaa ka howlgeli doonta layidhi xeebaha Soomaaliya. Meelaha saldhigga ka dhigan doonaan waxaa kamid a Hobyo, waxaa kaloo kamid a meesha la yidhi Seelci Lughaye, waxaa kaloo kamid a Kismaayo iyo duleedka Muqdisho ayaa la sheegaya inay markaas saldhigyada ugu waaweyn ay ka dhigan doonaan. Qalab ku xiran maraakiibtanna waxaa la sheegay inuu 200 oo kilomitir oo gudaha badda ah ina markaas uu sheegaya qalabkaasi haddii lacala markaba kusoo xadgudbo. Waxyaabaha ilaalin doona waxaa kamid ah kalluumaysiga sharci darrada oo wadamada markaas Asiaanka u badan ay mar walba qaataan, sidii Bangladesh, Hindiya, Iran iyo wadamada kale ee markaasi bariga dhexe ka yimaada ayaa dhammaantood iska aruursado waxaa waaye kheyraadka Soomaaliya. Marka had kadib canshuur ayaa laga qaadi doonaa dalkii markabkiisa lagu arkaaso sharci darro markaasi sameynayana waxaa lagu soo rogi doonaa ganaax lacageed oo ku siman ilaa 33 sano inta lasoo dhaafay. Ganaax lacageed oo aada u fara badan ayuu wajihi doonaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo waxaa loo ogolyahay inay dowladda lasoo xiriiraan, si sharciga u kalluumaystaan, bil walbana lacag ay bixiyaan oo markaasi kheyraadkaasi ay ka faa'idaystaan, dowladduna ay ka faa'iidaysato shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihi barnaamijka sii sheer gareeya. Sidoo kale galbeedka City dhadhaawya ciidana ka socda ee Canfartu ay sameynaysa ayay Soomaaliduna si weyn isha ugu haysaa, waxaana laga baqayaa galbeedka City inay mar kale dagaalo xoogan ay dib uga qarxaan, iyadoo ciidamada Canfartu ay hub culus kusoo bandhigeen magaalooyinka ay gacanta ku hayaan sida Garbaciise iyo Cundhuufo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa labada maamulba uga digaysa inuu mar kale dagaal halkaasi ka qarxo. Hase yeeshee Canfarta aad moodid si weyn inay u dhiiran tahay ayaa halkaasi ka wada dhaaqyo ciidan. Ciidanka Soomaaliduna diyaar garow bay muujinayaan. Haddii lasoo weerarana waxay doonayaan inay difaac culus kala hortagaan, gebi ahaana ay tallaabo ka qaadaan, ayna mahdin doonin xoogaga Canfarta oo shacabka galbeedka Cityna sidoo kale uu diyaar garow ballaadhan wado, laguna doonayo inay lagu difaacdo deegaanada gacanta lagu hayo. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.